Kulan saxaafadeedkan ballaadhan isugu yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer oo ka qabsamay xarunta dhexe xisbiga Wadaniga ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxay mas-uuliyiintani kala duwan ay kaga hadleen, islamarkaasina shacabka kala duwan ee ku nool gobolkani Togdheer ay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo ka bilaabmi doonto bacda Rabadaan guud ahaan gobolka Togdheer. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay ka hadleen shuban biyood ka dilaacay deegaanada kala duwan ee gobolkani Togdheer, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi ka howlgasho. Sidoo kalena waxay cambaarayeen xadhigga mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku xidhan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waana kuwan mas-uuliyiintaas oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee Ilaahay nagu faral yeelay, si dhaqsa ah berito ama saa dambe midkood ayaa la filayaa in la soomo. Waxaa marka ugu horeysa dhammaan dadka muslimiinta ah gobolka Togdheer ku nool iyo nawaaxigiisa iyo dhammaan guud ahaanba ummadda muslimka ah inay bishaa sida ugu wanaagsan uga qayb qaataan. Waa bil Ilaahay nagu faral yeelay inaynu soonno. Dhallinyaro iyo waayeel, haween iyo rag, dhammaanteen waa inaynu bishaa u diyaargarownaa. Qodobka labaad, haddii aynu nahay xisbiga Waddani, howlaheennii haddii Ilaahay ka dhigo xisbiga ugu muhiimsanaa oo uu ugu horeeyo kaadh qaadashadii ama qaadashadii kaadhka, waxay bilaabmaysaa oo gobolka Togdheer ka bilaabmaysaa ee Ramadaan maalinta ay dhammaato. Qodobka ugu muhiimsan aynu isugu yeedhnayna waa kaa. Dhammaan waxaan ku wargelinaya taageerayaasha xisbiga, guddiyada kala duwan, kuwa dhallinyarada, kuwa haweenka, kuwa gobolka, in ay u diyaargaroobaan maalinta ay ciiddu inaga baxdo hawshii xisbigu ee ay ugu horrayso uguna foolaadka weyneed inay bilaabanayso maalinta qaadashada kaarka. Qaadashada kaarku waa tii aynu ku tegaynay halkaynu doonayno. Gobolkeena Togdheer haddii aan kusoo noqdo, abaar baahsan ayaa ku dhacday. Waxaa haddana soo weydaartay oo dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen iyo kuwii magaalada joogay ee dee kuwa xoolaha haysta la noolaaba ama ku noolaaba waxaa ka imanaya inay xanuuno ku soo baaheen, ugu horeeyo xanuunka biyoodka, jadeeco, kix iyo wixii lamid a. Haddii aad iminka magaalada dhex marto ama cusbitaalada magaalada aad eegto oo ugu horeeyo cusbitaalka weyn ee dowladdu, waxaa jiifa boqolaal qof, qaarna way ku dhinteen, qaarna way ku tacdiraysan yihiin. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadka gobolka Togdheer ku dhaqan iyo cid alla ciddii ka naxaysa, ha noqoto dowlad, ha noqoto hay'ado islaamiya, ha noqoto qaar kaloo muxsiniina oo wax bixiya, in si degdega loogu soo gurmado shubanbiyoodka iyo xanuunada kale ee ku laban ama ku laaqan ee ka jira gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay inta uu xanuunka hayana Ilaahay ha ka qaado, inta dambena Ilaahay inaanu soo gaadhsiinayo ugu ducaynayna. Kuwan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa dagaal inagama dhexeeya, laakiin dagaalka inaga dhexeeya waa mid qabo, waa kaa tartanka. Laakiin iyagu koodii waxay u rog tartanka halkay nagala tartami lahaayeen, dagaal iyo cumuruq iyo ayay u rogeen. Waad ogtihiin baryahanba in saraakiil xisbiga Wadani ka tirsan oo heer qaran iyo heer gobol ahaa mid walba meel lagu xidhay, ilaa alaankana ay xidhan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, maadaama bishii barakaysnaydna ay soo socoto oo ay tahay bil cibaado, in dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada heer qaran iyo xogayihii isboortiga iyo wixii kale la halmaalo gobollada ku xidhanba in si dhaqsaa xorriyadoodii loogu soo celiyo, iyadoo lagu karaameynayo bisha barakaysan ay nagu soo socoto.
Xukuumadda Kulmiye badan baynu la hadalnay. Malaa dhiga malaha baan isleeyahay, dhagaha waxbaa dee malaa dhas iyo waxbaa galay baan isleeyahay abaarihii badan ee dhacay. Halkan waxaa ku xidhan aqoon Jaamac baa halkan ku xidhan. Waxaana ku xidhan yahay fikirkiisa uu cabiray buu ku xidhan yahay. Waxaa la sheegayaa in loo diiday cuntadii, loo diiday gobolka Togdheer looga diiday baa la sheegayaa. In faamiligiisa soo booqdaa baa la diidayaa oo laleeyahay ha soo booqanina. Waxaas wax sharciyadda anfacayana maaha, wax waddanka anfacayana maaha. Wax hebel baa dhalisho wuxuu sameeye ku dhalishay, qofkii dhaliile lagu xidhaana waa cadaalad darraan leeyahay. Waxaan kalaa leeyahay mas-uuliyiinta heer qaran ee xidhan iyaguma xidhna, cadaalad baa la xidhan. Somaliland maxkamad bay maxkamadeed baa maalmo dhawood jiray. Waxaa la yidhi maxkamadda ayaa jirta oo system maxaa gudoomiyaha maxkamadda loo magacaabo, systemka qaranka waxbuu ka bedelo, cadaalad baa taalla. Si cadaaladii maxkamadda lagu sheegaa la xidhayay. War ninka maxkamadda sii daysa faraha laga qaaday ay leeyihiin waanu ka qaadnay dambi bilaa halkaa ka bax. Maxkamadda soo celisay, xeeraalinta soo celisay, sharciyadda qaranka ku tumanaysa. Waxaanu leenahay maxkamaddii baa xidhan, ha la sii daayo oo xorriyaddooda ha loo sii daayo mas-uuliyiinta xidhan.
Halkan waxaan cambaarayn uga soo jeedinayaa xukuumadda samaysay cadaalad darra mug iyo miisaanba leh. Waxaynu ognahay saraakiishii xisbiga ugu sarraysay inay ku jiraan xabsiyada, iyadoo wax allaale wax lagu haysta aanay jirin. Waxaynu in badan sugaanta ka maqalnay haddii cadaalad la waayo ummadna jiri mayso, dad jiri maayo, dowlad jiri mayso. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay saa ugu dhaqsaha badan leh ay u soo dayso mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ee xidhan ee wax allaale wax lagu haysta aan jirin, iyagoo marinaya cadaaladda. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba inay joojiyaan garoonnada kubadda lagu ciyaarayay bisha Rabada, inay kooto ugu xidhaan xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiya dalkoo keliya ma aha, ummadda reer Somaliland oo dhan baa ku nool, asxaabta qaranka oo dhan baa ku nool.
Waxaa leeyahay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada, u diyaar garooba kaadhqaadashadii gobolka. Waxaa leeyahay dadku waa dhibaataysan yihiin. Dadka intii abaaraha wixii ka hadhayna shuban iyo daacun baa laayo, waa la ogyahay. Dhakhtarka kumaanku baa jiifa, cid wax u qabanaysana lama arko. Waxaa leeyahay 18 May waxaad tidhaahdeen waxaynu ku bedelaynaa waxqabad, lacagaa la ururiyey malaayuuna. Dadka baahan ee loo soo ururiyey wax ee caawimada loo keenay ha la siiyo, oo dadka milicda tuban ha laga daayo. Waayo anigu sad laba goobood baa soo maray, labadaa goobood dadku waa tubnaa, laakiin wax lagu qabanaya ma aha. Dal waxaynu nahay ictiraaf raadsanaya. Kulmiyow, gacantiina ictiraafka ku burburinina. Waxaad wadaan Kulmiyow tii idinka laydinku samayn jiray tu ka daran. Shalay miyaad ilowdeen markaa mucaaradka ahaydeen ee aad lahaydeen saxaafadda iyo dhallinyarada iyo haweenka intaba xuquuqdoodan raadinayna? War xuquuqdii waad ku tumateen, war dadkii dib baad u celiseen. Haynagu celinina halkay 93 iyo 94 taagnayn ee dalka hor idinkoo nabadgelyo ah dalka ka dhaadhaca kursi. Waa laydin doorto, si sharaf laa laydin doortay. Dhakhtarkii Burco waa lagu dayacan yahay. Xukuumadduna waxaad moodaa Togdheer maalintii codka ka doonayso inay timaado. Hadda Togdheer berriba codku waa yaalaa, laakiin dadka reer Togdheer waxaan leeyahay waa laydinka tashadaa sida laydinka tashaday idinkuna.
Inaynu dadkeenna magaranaysa, maadaama aynu xusbi mucaaradan nahay, halkaynu u soconnaa waxa weeye inaynu qaabkan maanta aynu u noolnahay ama qaabkan aynu nahay aynu wax ka bedelno. Marka dadkana waxaynu kusii dhiirigelinayna inagoo kusii soconno oo aynu wax ka bedeli doono in maalin walba baahi taagan iyo qaylo taagan iyo biyo la'aan taagan aynaan dee ku jirin, ee maalinta Ilaahay roobka inoo keeno ee raxmadda inoo keeno aynu dhaamam qodanno oo waraha qodanno, oo haddii ay lahayd maayo aynu wax beeranno. Shubankii waa jira, shubankaana waxa weeye aynu ka wada mucaarad iyo maxaafid baan ka wada qayb galno. Waxa weeye dadki waa taa tuulo walba waa laga soo sheegay, halkaa cusbitaalkii waa buuxa, aynu ka wada qayb galno. Taa waa ka wada sidaynu uga wada shaqaynayna uga wada shaqayno.
Waa in la qaato oo la doonto oo loo diyaargaroobo, oo marka la qaadana la xafido oo la xejiyo, oo dahabku dumarku aad bay u ilaaliyaane sida dahabka si ka wacan loo ilaaliyo, waayo isaga waaba la soo helaya, de waabad iibsanaysaa, shay ka soo heli maysid. Waxa weeyaan codna heli maysid haddii aad iska tuurto kaarkaan. Markaa kaarkaan aan u diyaargaroowno oo aan doonano oo aan ku tacabgallo.
Waxaan kaloo u sheegayaa reer Wadani, wax wax doonaya oo mucaarada oo isbedel raba oo maxay ahaday maanta taagan, xisbiga Wadani unbaa la hayaa. Waa inaynu sidaynu wuxu doonayne dadkuna inoo doonaya meel kastoo ay joogaan inaynu isbedel keenno. Waa inaynu kaarka kii kaarka wixii lagu isbedelku lagu keenayo waa kaarkee, waa inaynu ugu diyaargarownaa kaarka sidaynu u qaadan lahayd.
Qaadashada kaarhka, waayo kaarhku waa kii maanta aynu ku bedeli lahayn dhibta iyo wuxuu xisbiga Kulmiya waddanka ku dhigay, waatiin maanta bedeli lahayn codka. Maxay tahay kaarhkaasu guud ahaan gobolka wacyigelintaasaan u dirayna. Dadka abaaruhu ku dhufteen elaleeya waa la xooleynayaa, elaleeya 10 milyan baa lagu kharash garaynayaa, lacagtii ummaddu way bixinaysaa waana la ururinaya, laakiin qorshe cad oo ummadda wax lagu qabanaya, saa ummadda loo xooleynaya, maxaa lagu qabanayaa ummadda, waa in loo soo bandhigaa. Lacag ururinta waa inay barbar socotaa sida loo wax lagu qabanayo, waa inay barbar si ummadda ugu niyad samaato, lacagtu si fiican ugu soo xarooto, dadkana si degdega oo abaaru ku dhufteen lagu xooleeyo. Tan shuban biyoodka, garabka dhallinyarada xisbiga Wadani uu tegey iskuulka instituutka nersinka, wuxuu arkay meel dhalinyartii nersinka baranaysa mooyaane cid kale baana joogin, waana ka warhayseen iyadoo dawooyinkii shuban biyoodka iyo filabooyinkii la sido in hogaamiyaha xisbiga laga celinayay Caynaba. Marka waxaa kutusaa xukuumadduna inaanay dadkan ummaddan waxba u hayn, dadkii wax qabanayeyna aanay u sii deynayn.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanarga xorta Star TV, Burco.